Iyadoo ay soo tarayaan cabashooyinka ballaadhan ee laga qabo maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddida suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay hooyooyin ganacsato ka ahaa suuqa Waaheen, islamarkaana ay hantidoodii dabqabsatay. Hooyooyinkan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in guddida gacanta ku haysa suuqa Waaheen ee uu magacaabay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay ka tirsanayaan cadaalad darro baahsan, islamarkaana aanay helin waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen. Hooyooyinkan ayaa qaarkood sheegeen in dhowr iyo toban sano ay dhex fadhiyeen suuqa, islamarkaana laga horreysiiyey dad shalay yimi. Waxaanay hooyooyinkani fariimo adag u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay u gudbiyeen cabashadani ay ka qabaan guddidan uu magacaabay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Dhowr iyo toban qof oon dhex fadhiisanayey oon anigu reer keliya ka ahaa, mid walba ilaa shalay ilaa daraad lacag waa loo soo diray, aniga waxba layma soo dirin. Madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi waxaanu doonaynaa dadka yagaa beeshaa Gabooyo inuu hoos u eego xoolaha iyaga gubtay, ragga iyaga guryaha jiifaan, in hoosna loo eego.
Annagoo halkan ka hadlaynaa oo tobankaa dumara iyo inka badanba, waxaanu madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ka codsanaynaa waxyaabihiina soo gaadhay ee naga soo gaadhay dabkii dhacay annagoo fadhina suuqa Waaheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nolosheedii way ka baxday, laakiin hantidayadu way ku burburtay. Wax badanna dowladdu way bixisay, wax badan bana shicibku uu bixiyey, wax naga soo gaadhayna annaga ma jirto. Qofba qofkiisu wax siinaya, qofba qofku doonu u yeedhaya. Annagu weli wax intayadaa meesha fadhidiya in kasii badaniba waxaanu ka aragnay ma jirto. Markaa dowladdeedii, madaxweynaha iyaga sharafta le, waxaanu ka codsanaynaa Allaha sharfo, Allaha tixgeliye, inuuna tixgeliyo, uu wax noo qabto. Umaatida iyadaa aanu guryaha ka fadhino, aanu ugu ganacsanayno suuqa Waaheen ee wax iyagu ku gubteen, in nala caawiyo, madaxweynaha iyaguna caawiyo, shicibka iyaguna caawiyo, dowladda iyaduna caawiso ayaanu diyaar u nahay.
Madaxweyne, waan ku salaamaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Intaad ummadda Ilaahay dadka maanta dabkii rahiibka ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo suuqii baaba'ayna maanta adiga iyo ciidanka qaranku kaalin weyn bay ka qaateen. Kaalinta ciidanku ka qaateen maanta mid mar laba laba filaanba ayay dadka ku noqoto. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, de annagu wixii gubtay iyo wixii waxayse ciidankaas iyo dadka Hargeysada, shacabka reer Somaliland baanu la wax qabnay. Hase haatee guddiyaa la saaray, guddi baa in walba la yidhi soo qor, nin walba halkii intii xubinahayda suuqa isku toosnaydba guddi baa loo saaray. Guddidaa suuqa loo saaray maanaan arag, waananu joogin. Nin walba dee ninkuu doonayay unbuu qortay, sidii hablihii horeba sheegeen. Marka waxa weeye dee in dadka hoos loo eego oo cadaaladdu dhammaystirto. Mar haddii wixii dab wada dadkii masiibo quri wada heshay, mar haddii dhibkeenu meel qura ka wada socday, wixii dheefee yimaadana in loo dhanun looga wada socdo ayay mudan madaxweyne ku qurux badan tahay. Adigu waxba maad hagran, adiga iyo bileyska iyo milatariga iyo dhammaanba ciidanka jamhuuriyadda oo dhan ilaa milishibiya ilaa ka u sarreeya, waxba maydan reebanin. Wanaag baad shacabka kula dhaqanteen, si fiican baad dadka u hayseen, si fiican baa ilaa xilligaa hawshu u kala socotaa. Haa, marka guddida Waaheen ee intaa qaybtaa suuqa ka koobani, annaga waxba guli gargaarka maanaan helin, waxna namay soo gaadhin. Xataa markii iyaga aynayna qorin, annaga aysa soo qornay, u geynay faylalka iyagii, welina xilligaa waxba kama hayno, waxna lama siin, waxna lama qorin. Halkaan ugu dhibno malaha kaga dhaqaaqay wadda ninkii na qoray annaga. Marka dee dadkii hantideedu la gubatay ee bakhaaradooda ay ku gubatay iyo raggaan la shaqaysanayba magaalada way joogaan, dad qariba imika soo galay mani, dad 20kii sano u dambeeyey suuqa saa u taagnaa ku shaqaysanaya baana toban toban ciyaalo ku dhalay, raggooda wax camal hayaa jiran, qaarkood bukaan naafa yihiin, faaliga qabaan, guryaha yaalaan. Marka madaxweyne, waxaan u baahannahay arrinta iyadaa in xoogaa nuqdaa ku jirta in dib loogu noqdo. Cirqi baa ku jira hawsha guddida loo saaray, waa in dib loogu noqdaa oo dibna loo soo eegaa.